Maxaa yeelay lacagtaas meesha lagu bixinayo waxaa u baahan dadka masaakiinta ah. Marka waxaa dhihi lahay qabiil qabiil intaa wax ku bixi lahaydeen, dadka masaakiinta ha la caawiyo si aan horumar ah u gaarno.
Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Hanad 50, halkaad iga daawanaysana waa Hanad 50. Fadlan YouTube-ka haddii ku cusub tahay, subscribe saar oo like iyo share ugu dadaal. Hadday horey noola joogtayna, si laa garee barnaamijka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Habeenadan asxaabteeda aad iyo aad bay ii taageeraan, anigana waan ku faraxsanahay. Si aan barnaamijka usoo kordhiyo, dhammaantiin inta muuqaalkan soo gaaro waxaan ka codsanaynaa inay like iyo share ugu dadaalaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Awadana barnaamijka dadka weydiinayna waxay tahay barnaamijka oo maalmahan dambe ka socda TikTok oo ah giftiga laiskugu gadaayo qabiilka. Maxaad ka leedihiin ummadda Soomaaliyeed oo weliba Islii ku sugan? Dadkaasaan su-aasha awada la dhex qaadi doonaa hadduu Ilaahay ka dhiga. Haddii daawashada nooga dadaal. Waxaan la joogaa nin kacaan ka dhaliya. Soo dhow.
Anigii caane, Ilaah caane.
Aad iyo aad, Ilaah caane, laakiin adigana caana taa, maasha Allah. Cawada barnaamijka dadka weydiinayna waxaa waaye, sidaa la socotidba oo adigaba aad og tahayba, maalmahan dambe TikTok waxa u badnaadee waxaa la yidhi giftiga waxaa laiskugu gadaa qabiil ama yacni barnaamijkan gameka la ciyaaray. Sidee u aragta ugu horeyn marka hore?
Horta taas iyada waa aad iyo aad ay qalad u tahay, maadaama ani maalmahan aan safar ku maqnaay oo social media waxaan aan ka warhayn xali iyo wixii dhacan waa la socday. Marka xalina inay horta ay social media ay qabyaalad ay noqotay le aan ka warhayaa, mana wanaagsana. Sideedana gift hadaa laisku gadaayo, waxaa waaye waxay ku wanaagsan tahay qofka walaalka haddaa maanta soo game iska dheelaya caadi inaa u gad ay wanaagsan tahay, haddaysan ahayn qabiil meesha laga saaro. Midda kale oo saarto, waxaan idin leeyahay aad iyo aad horta waxaa waaye yacni masaakiimo aad iyo aad badanaa jiro oo magaalada ku cidlaleysan. Aniga baa ku dhahay. Marka waxaan jeclaan lahaa lacagtan aad khasaarinaysiin oo qabiil Hawiye iyo Daarood aad ku haysiin, waxaan jeclaan lahaa inaad yacni aad ka dhigtiin, aad ugu badishiin masaakiimaha, inaad caawisiin dad abaar u dhimanaya. Ana maadaama aan naftinkeyga taa waxaa ka imaada Gaaris, dad waxaa arka oon u dhimanaa iyo abaar saa'id ay jirto. Waxaan jeclaan lahaa inaad lacagtaas ood arurinaysiin oo Hawiye iyo Daarood aad ku haysiin inaad masaakiimaha wax ka siisiin ood masaakiimaha dhinacooda aad soo aadisiin. Adoo soo salaama.
Adaa mahadsantahay Khaalid, sida barnaamijkan ugu qayb gashay ee ama aad ugu farcelisay. Maxaa leedahay dadka Soomaaliyeed oona daawanaya?
Soomaali Maxamed, meel walba aad joogtiin waa idin salaame. Kulley Hanad 50 barasho idinkuma filno, hore waa u taqaaniin. Haddana waxaan jeclaan lahaa inaad horta sideeda subscribe liskama xasdo, onsaan aad u taabato.
Hala taabtaa.
Subscribe-ka liska xasdin, like, comment, share, wax kasta.
Waa mahadsantahay adigana. Ninka ugu sida magaalada Nairobi, soo dhow.
Ugu shidana warahaadhan waxaa ma jiraan, waa dhowaa, ma fahantay?
Ninka caanka dhaliya oo magaalada haysto. Awada barnaamijka dadka weydiinayna, magacaada uma baahna bulshada in loo sheego. Barnaamijka la gudaha usii galayna. Barnaamijka awada dadka weydiinayna waxay tahay, saa la socotid maalmahan dambe TikTok baa u badnaadee, waxaa la yidhi giftiga ama yacni gameka la ciyaaraya qabiil ayaa laga dhigay. Sidee u aragta ugu horreyn horta adiga?
Warniyo horta ayaga dhan way qaldan yihiin, ma fahantay? Labada gees baan waa cambaaraynayaa, maxaa yeelay lacagtaas meesha lagu bixinayo waxaa u baahan dadka masaakiinta ah. Marka waxaa dhihi lahay qabiil qabiil intaa wax ku bixi lahaydeen, dadka masaakiinta ha la caawiyo si aan horumar ah u gaarno. Soomaali waxay horumari la'daa qabiil aan maskaxda uga jira, adduun kalena wuu naga tegey. Dad waxaa jira aan cashaynin, aan cuntayn oo hoyan oo meel seexdan jirin, ayagana faataalnimo iyo ebel iska buus iyo qabiil iyo waxaa loo joogin bay ku khasaarinayaan lacagta masaakiinta ay u baahnaayeen. Marka waxaan leeyahay labadooda waa cambaaraynayaa, masaakiinta ha la caawiyo. Waa ka soo horjeednaa lacag meel cidlaa lagu khasaarinayo. Qabiil waxaa waye 3 2 mitir ma kula gelayo. Masaakiinta ha la caawiyaan leeyahay.
Aadaa u mahadsan tahay. Gameka sidiisaba sidee u aragtaa gameka la ciyaaraya?
Gameka wallahi si markii loo fiiriyo waa isdhexgalka bulshada, ma fahanta? Si markii loo fiiriyo waxaa loo baahan yahay dee dhallinyarada in lagu mashquuliyo dadka balaayada oo ku jira maala geedaha ama tuugada ama dadka dilaya inay ku mashquulaan horta aad bay u fiican tahay. Si markii loo fiirshana lacagta lagu bixinayo haddii maanta masaakiinta loogu deeqo waxbay u taraysaa, ajarna waa uga soconaya, ma fahantay? Marka waxaan dhihi lahaa aakhiradiina shaqaysata.
Waa mahadsan tahay. Soo dhow. Dadka daawanaya oo Soomaaliyeed maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay niyo waa ujeediin dee masaakiinta hala caawiyo. Baalkiila fataalnimada iyo waxaa waaye qabiil iyo waxaan TikTok lagu hayo hala joojiyo, lacagta la khasaarinaya dadka masaakiinta u baahan.
Aadaa u mahadsan tahay.
Ku dhufay, ma fahanti?
Waxaa la joogaa nin dhallinyara oo laga yaqaano baraha bulshada, soo maan horta?
Wallahi dhalinyaro si fiican lagama yaqaano baraha bulshada.
Laakiin waa leedahay.
Laakiin waan jeclahay in si fiican.
Aad iyo aad. Magaca?
Waxaa la dhahaa Saacid.
Saacid.
Aad weyn.
Saacid, awada barnaamijka dadka weydiinayaan, sidaa la socotidba maalmahan dambe TikTok Ha u badnaadee baraha bulshada haddii la yidhaahdo TikTok waxaa u badnaaday, waxaa la yidhi giftiyaa la isku gadaa oo weliba waxaa laga dhigay qabiil. Yacni sida u aragta ugu horreyn horta?
Wallahi horta in dee giftiga oo qabiilka lagu gadaayo wallahi ma wanaagsan, ma garato. Horta dhalinyar waxaan dhihi lahaa dee giftiga waxaa lasu gado, laakiin dee horta qabiil ha laga xoroobo. Waa anaga Soomaaliya aan ma garateen. Maalkii xad xilli ma taagni aan qabiil aan iyo aan ku dagaalanno iyo qabiil aan gifti isugu gadno, ma garatay. Marka Soomaaliya meel walba joogto waxaan dhahaa dee dadkii xitaa Ilaahay wax siiyey inuu dee gifti wax lamid oo qabiil uu ku gado. Dee qofkii adiga ahaantaada aad la jeclaato inaad gifti u gado u gad, laakiin qabiil yaan lagu gidin. Dee qabiilna ha nagala daayo. Qabiil waan ka dhan dhalinyarana soo aan dhahnay hadda dee soo baxaayo. Marka qabiil uma wanaagsanin, qabiil nooma wanaagsanin. Hadda aniga kulli qabiil waa ahay, laakiin ma jecelina maanta inta meel tago inay qabiil hebel aan dhaho, saasaan dhahaa.
Saasaa dhihi Sida u aragtaa gameka guud naftirkiisa, gameka dhan?
Haa. Gameka horta sida ahaantiisa uu qaldan yahayba oo ma wanaagsano. Dee waxaa laga yaabaa soo maan dad oo giftiga loo gadaayo inay dad ka baahaysan oo maanta u baahan wax loo gadaayo inay jiraan. Marka waxaan dhihi lahaa dee dadaa u baahan giftiga oo falaadkii waxaa micno darad loo gadaayo, ma garateen. Sheekhaashana waa aragteen sidii baraha bulshada maalmahan dambe ay dhahayaan dee giftida hala daayo, hala daayo. Marka dee haddaan dadkeena iyo dadkeena weyn haddaan war ka maqlin, waxay noo kordhinaa malaan, horumarna ma ka helayno. Marka aan masaakiinta caawino, aan iska dayno wixii gifti oo falfalaad ah.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay sida barnaamijkan ugu qayb gashay. Maxaa leedahay dadkana daawanaya Soomaaliya?
Wallaahi walaalahayna Soomaaliya meel walba joogaan horta waa salaamayaa aniga ahaanteyda. Marka saasaan leeyahay insha Allah.
Mahadsan tahay. Waxaan la joogaa nin dhallinyara oo ugu shidan magaalada Nairobi, soomaa?
Magacayga Qadar.
Qadar. Qadar, awood su'aasha dadka weydiinayna. Sidaa la socotid maalmahan dambe baraha bulshada ha u badnaadee TikTok waxaa ka socda barnaamij la yiraahdo yacni geemaa la ciyaaraa oo laga dhigay qabiil ama yacni qabiilyaal saad adigu garanaysid. Ugu horreyn sidaa u aragtaad marka hore?
Wallaahi taas waxaan u arkaa qalad weyn, waayo hadda qabiil Soomaaliya oo dhan ba hal mid ay tahay, mogtahay? Laakiin in la kala saaro ma fiicna. Hadda waxaa waaye hadda dadka waxay u kala baxeen Daarood iyo Hawiyo. Marka taasna waxaa waaye dhalinyarta xaggeeda waa dhib weyn ay ku qabtaa aad iyo aad. Culimmadana hadda way ka wada hadleen taas. Waxaa waaye xagga diintana kuma fiicno, xagga kalena kuma fiicno. Haddee waxaan dhihi lahaa Soomaalida si Soomaali loo yahay ha la iska daayo.
Iska daa leedahay.
Aad iyo aad, haa.
Sida u aragta horta gameka guudkaas oo lasla ciyaara horta gameka dhan?
Wallaahi haddee waxaan u arkaa laba nin oo saaxiibo uu kala geeyaa, ma fahanti? Haddee nin saaxiibaan nahnay aniga adiga oo kale hadda kala qabiil anagoo hadda isku fiican, haddii beri oo kale ninka saaxiibka adi mid adi kaasoo horjeeda haddii oo game loo gadaa aragta, an laga yaabaa midka kale oo saaxiibkii aan isku dhownahay inaan u gada lee noqonay, ma fahanti? Marka waxay noqonay meeshaas waxay imaanay in la kala go'o.
Maxaa ugula talin lahayd dadka oo barnaamijkaas ku socda ama oo waxyaabahaas isticmaala?
Sax. Wallaahi waxaan ula talin lahaa in la iska daayo. Haddee dadka weynaa oo dadka dhan u weynaa hadda maalmahan baraha bulshada oo magac kale ka lahaa hadda arrimahaas dhan ku lug leh, ma fahanti? Marka dee dadkaas ayagaa ka dambeeya. Maalin hore oo kale wadallo oo laga hadlayo arkayo oo la dhahayo labada nin oo horreysay ee ka bilaabatay baasha lagu soo gabagabeeyo, haddee ha la iska daayo ayadoo la dhahayo arkaya, ma fahanti? Marka dee taasna waa mid wanaagsan. Waxaan leeyahay dee ha la iska daayo, dee warka hala qaato.
Aad u mahadsan tahay sida barnaamijka uga qayb gashay. Maxaa leedahay dadkana daawanaya Soomaaliya?
Wallaahi Soomaalida dhan meelashaan ka wada salaamaya. Waxaan leeyahay Soomaali meel walba ay joogto waxaan leenahay qulubteena hal mid ha noqoto, Allah ka dhigo.
Aad u mahadsan tahay. Soo tahay. Waxaan la joogaa nin dhalinyara. Soo dhow horta saaxiib, adoo magaca ka bilaabay.
Maxamed Cali Xasan.
Maxamed Cali Xasan. Maxamed, awad barnaamijka dadka weydiinayna waxaa waaye sidaa la socotidba maalmahan dambe baraha bulshada TikTok waxaa u badnaadee waxaa la yidhi game la ciyaarayo oo weliba qabiil laga dhigay. Sidaa horta ugu horreyn?
Arrintaas arrin fiican maaha. Haa.
Qabiilka gameka laga dhigay oo weliba gift iyo lacagta laiskugu bixinayo, sidee u aragta adig?
Arrintaasito waxaa ani aragtideyda ah yani ilama wanaagsano in qabiil isku support gareeyo, laakiin in la isku wanaajiyo Soomaalinimada ka weyn waxaas iyo walaaltinimada, islaamnimada, taas baa aad u taageersana. Laakiin in qabiil qabiil lagu support gareeyo waxa waddanka burburiyo waxaas waayo. Haa, marka waxaan kula talin lahay inay arrintaasito ay ka waantowaan, arrin aad u fiican maaha. Haa.
Ka waanta.
Haa, arrinta.
Sidee u aragtaa horta gameka adig? Sidee u aragtaa gameka naftiga?
In la ciyaaro ma xuma, laakiin qaabka loo isticmaalaya qaldan. Haa, yacni in la wada farxo oo farxadda la qaybsado ma xumo, laakiin midda qaldan waxaa waaye in yacni laga dhigo gamekii hataa la ciyaaraya in qabiil laga dhigo, taas arrin fiican maaha. Haa.
Waa mahadsan tahay. Soo dhowow sida barnaamijkan uu qayb gashay. Maxaa leedahay dadka Soomaaliyeed oona daawanaya?
Dadka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay hadda wadanka wadamada qaar markaa fiiriso waa horumarka waxa u keenay iyo heerka ay gaarsiisan yihiin waxaa waaye qabiil ma fiirinayaan. Marka midda ay yacni oo hoos u dhigayso horumarkooda iyo wax walbo waxaa waaye inay ogaadaan inay qabiilkaas tahay, midaasna inay ka waantowaan.
Aad u mahadsan tahay. Soo dhowow. Waxaa la joogaa nin dhallinyara. Soo dhowow horta sax, magaca?
Waa dhowahay, aad u mahadsan tahay. Magacayga waa Abubakar Xasan Cali.
Abubakar, Abubakar, aawada barnaamijka dadka weydiinayna. Sidaa la socotid, maalmahan dambe baraha bulshada TikTok waxaa u badnaadee, waxaa la yidhi game la ciyaara ayaa laga dhigay qabiil, oo weliba qabiilaa lacag laiskugu gadaaya. Sidee u aragta ugu horeyn adiga?
Horta in 2021 dhalinyarada Soomaaliyeed ee qabiil ku tartamaan wax nasiib darra u arka aniga. Marka in laga gudbaa rajeynaya.
In lagu gudbaa rajaynaysaa.
Yes.
Sidee u aragtaa lacagta halkaas laga bixinaya?
Niyo lacagta aniga midaanka leeyahay, nimanka ciyaara waxaan leeyahay, dadka ciyaara mooyaane dadka lacagta ku bixiyo oo shilmaada gadaan inay lacag ka bixiyaan na soo gaartay. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya maanta abaaraa dadka dilayso, xoolihi dadka dhammaadeen, inaad dollar game oo micno lahayn inta ku bixiso, haddana qabiil kusii bixiso, haddana qabiilkaaga qayb ka mid ah abaar dilayso, taas caqli xuma u arkaa. Waxaa leeyahay lacagta gamekii qabiilka oo ku bixinaysiin, dadkeedin daawanaan lacag uma baahna. Dadka kasoo tagteen nin walba qabiilkiisa laga helaya qof oo abaar hayso. Dadka gobolo waaye, gobol Soomaaliya barwaaqo ka jirta ma jirto, maanta abaaraa ka jirto. Marka lacagtaas in lagu bixiyo in laga muhiimsan yeelata.
Lacagtaas halkaas lagu bixiya leedahay.
Waxaan leeyahay dadka masaakiinta oo lacagta u baahan ku bixiya intaa qabiil ku bixin leedeen. Tan kale waxaa jirto nin Yurub jooga qabiil kuu sheega, aniga qabiil hebel ahay, qabiil hebel oo isku soo yaaca, ceyroo meel ka qaataa, qabiilkiisa waxba uma galo. Maanta haddii qoral qaata cidna ma difaacayo. Marka dadkii daruuftii abaartaysa wuxuu ugu baaqaa inay hubka qaataan, isdilaan. Kan lacagta ku bixinaya aad waxaa u leeyahay intaa lacag ku bixin lahayd meeshaas, adduunya aakhiro waxay ku anfacaysaa dadka masaakiinta oo abaaraha hayso inaad lacagtaada ku bixiso. Adduunya aakhiro taasa ku wanaagsan.
Aad u mahadsan tahay. Maxaa leedahay ummadda Soomaaliyeed oo na daawanaysa?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhibaatada waddanka ka jirto ha loo gurmado dadka abaaraha hayso. Dadkan geemamka iska ciyaara oo barwaaqadii nolosha haysto oo micno darrada u fadhiyaan oo ceerta qaataan, waqtigaan lagu bixin insha Allah.
Waa mahadsan tahay adigin sida barnaamijka uga qayb gashay. Soo dhow. Waxaan la joogaa nin dhalinyaro ah oo dhalinyaro Soomaaliyeed. Soo dhow, magaca?
Adho Cali Salaad Xuseen.
Cali Salaad Xuseen. Cali, awda barnaamijka dadka weydiinayna. Sidaa la socotid, maalmahan dambe baraha bulshada TikTok waxaa u badnaaday, waxaa ka socda in game la ciyaarayo oo weliba laga dhigay qabiil. Sidee u aragtaa horta ugu horeyn adiga?
Ma fiicno. Qabiilka waxaa loo sameeyey in laisu garto, litacaarifu ana akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ya, ma fiicno qabiil qabiil iyo nin iyo waxa in la keeno meesha, waa arrin xun, ma fiicno, wax fiican maahan. Yes.
Gameka dhan see u aragta horta gameka dhan?
Gamekaas finish waaye, asdhaba finish waaye, qalad waaye. Kwa hivyo waxaa loo sameeyey qabiilka in laisku garto, ma ahan in laisku digaalo, laisku wax sameeyo kan reer fulan waaye. Kulligeen bini aadan Ilaahay aan ahnay, same, all we are same, yeah.
Lacagta lagu bixinaya halkaas maxaad ka leedahay?
Xaaraan qatcan waaye, ya.
Maxaa leedahay dadka gamekaas ciyaaraya? Maxaa kula talan leedahay?
Waxaa ku talan lahay inay iska bedelaan waxaas oo ay bedelaan oo keenaan design kale cusub, problem kale ay bedelaan sheekadaas. Taas tu anfacaysa ma waa tu beben, waa tu la oo janno lagu galaya, tu naart lagu galaya weli, taas wax fiican ma ya.
Dadkana daawanaya Soomaaliyeed maxaa leedahay? Fariinta u diraysa maxay tahay?
Waxa uu diri lahaa iskan daawanayo, waxaasoo kale haddaa aragtin ha oo fiirina dhihi lahay ya.
Waa mahadsan tahay. Soo dhow, soo barnaamijka uga qayb gashay, waan kaaga mahadcelinayna.
Shukran brother, waa mahadsan.